Maanta Ilaahay mahaddi, Soomaaliya dadkii Soomaaliyeedoo ku noolaa way kaceen, Shabaab inay iska dul qaadaan yay go'aansadeen. Sidaas daraaddeed baryahan aniga mugaan sifaynaayo waxaan ku sifeeyaa xaaladda Shabaab ay ku sugan yihiin inay yihiin malaay ama kalluun biyihii ka gureen. Ma sii noolaan karaa? Malaay ama kalluun biyihii ka gureen ma sii noolaan karaa? Shabaab marka waa history, waa dhammaadeen, waa dhammaatay sheekadooda. Mahaddaas iyo muxuu ah awooddaas iyo powerkaasna yaa iska leh? Dadka Soomaaliyeed, dadka Ilaahay yaa iska leh awoodoo dhan. Laakiin ficilkan saas duruuftaas Shabaab waxaa ku keeno Ilaahayna sabab uga dhigay dulmiga ay sameeyeen awgeed waa dadka Soomaaliyeed. Biyaha ka guray kalluunka waa dadka Soomaaliyeed. Ayagaa dhahay enough is enough. Maanta marka meeshaasuu taagan yahay, kala carar, gabasho, dhulka meeshii howda isku ilaali, meeshii maxaanku idhahdaaye miro la cunala iyo isku ilaali, inayna isu soco karin. Maanta xaaladdooda meeshay ku sugan tahay. Ilaahay idankiis intaan isugu imaan doonnaa maraan dheerayn Soomaaliya oo ka madax bannaan Al-Shabaab haddii aa la yidhaah. Dhaqaalaha aan la dagaalsannahay oo aan xidhaynaa ma aha mid ummadda Soomaaliya iskool loogu dhisayey, mid masaajid loogu dhisayey, mid bar caafimaad loogu samaynayey, mid ceel loogu qodayey ma aha. Miyiga ay sidaa lacagta uga gurayaan iyo xoolaha hal ceel ay u qodeen ma jiro. Bal iskuulkii ka xidheen, bartii caafimaadku waa xidheen, dugsi qur'aankiina waa xidheen. Khuraafaada dadka baraysaanay dhaheen. Degmada Aadan Yabaal wixii u dambeey hadda la xoreeye ma tahay, 12 dugsiyaa laga xiray degmada Aadan Yabaal 7 sano 8 sano ka hor. Magaalo kasta oo aad tagtid ooba ayagu ay gacanta ku hayeen dugsi qur'aanka waa ka xireen. Khuraafaad iyo muxuu ahay waxaad baraysaan dadka ay yidhaahdeen. Lacagta marka annagu aan daba taaganahay waa lacagta qaraxa iyo materialka qaraxa laga sameeyo iyo midka qaraxa samaynayo, midka qaraxa gudbinayo lagu laaluusho, midka maxaanku idhahdaa gaariga la qarxinayo lagu soo, lacagta aan la dirsanayo waa middaas. Waana soo xiraynaa tubooyinkaas insha Allahu mar dhow.